Waa tahay, Somaliland gudaheeda, daawadayaal, waxaa ka abuurmay doodii ugu ballaadhnayd ee la xidhiidha dheeftii ugu horreysay ee laga helay gumaystaha Israa'iil, qaabka loo qaybsaday, beelaha qaar laga tegay iyo sidoo kale hadalhayntii ugu ballaadhnayd oo ka dhalatay qaabka loo qaybsaday. Waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasna, saaxiibayaal, aynu bannaanka soo dhigi doonaa deeqda khubarada biyaha iyo sidoo kale wax soo saarka dhulka hoostiisa biyaha ku jira oo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland ee biyaha laga soo xulay xubnihii ugu tirada badnaa iyo qaabka wax loo qaybsaday iyo sidoo kale beeluhu siday u wada heleen iyo cadaalad darradii ugu ballaadhnayd oo ku dhacday bulshada reer Awdal iyo sidoo kale bulshada xariirta ah ee degan gobolka Saaxil ee iyagu dhibanaha koowaad u noqon doona wax kasta oo Israa'iil kasoo horjeeda saldhigyadeeda ay ka samaysanayso gudaha gobolka Saaxil, taasi oo u muuqata in durtaba uu biloomay kacdoonkii ugu ballaadhnaa ee lagaga soo horjeedo qaabka dheeftii ugu horreysay loo qaybsaday. Halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacata dhammaan xogaha careeda geyiga Soomaalida gaan ka gaan iyo sidoo kale war kasta oo cusub. Daawadayaal, Somaliland waxaa loogu dhawaaqay islamarkaasina gumaystaha Israel ay markii ugu horreysay ka heshay khubaro fara badan oo gaadhaysa ku dhowaad 25 26 khabiir in loo qaado gudaha caasimadda dalkaasi Israel ee Talaabiib, islamarkaasina lasoo baro cilmiga biyaha iyo weliba sidoo kale dhanka riigaga dhaadheer ee dhulka biyaha aan lahayn ka raadiya. Khubaradaasi dabcan waxay iskugu jiraan dhammaan beelaha Somaliland, laakiin laba beelood ayaa waxaa ku dhacay cadaalad darradii ugu weyneed, islamarkaasina waxa ay dalbanayaan oo baraha bulshada lagu arkay sawaxan iyo saluug badan oo ay ka qabaan qaybsanaantaasi xubnaha la qaybiyey, qaabka loo qaybsaday. Horta beeli waa beesha degan gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil, saaxiib beel, waxaa u taqaanaan in ay tahay meesha keli ah ee Israa'iil ay rabto in ay saldhigyo ka dhigato. Cidda ugu badan ee khasaaruhu soo gaarayaana waa bulshada gobolka Saaxil degan. Taasaa dhibano u noqonaysa, taasaa hantidooda ku burburaysa, taasaa dhaawac ugu culus soo gaaraya. Laakiin haddii la yidhaahdo idinka ayaan dheeftii waxba ka helin oo haba yaraatee dheeftii laga helay gumaystaha Israa'iil waxba bulshada gobolka Saaxil ka heli mayso, dabcan waxay u muuqataa arrin ay bulshada gobolka Saaxil wax badan iska weydiinayso. Xubnaha kale ee la qaybsaday dabcan waxay u muuqdaan in qaab ka dheer cadaaladda lagu qaybiyey, halka beesha madaxweynaha Somaliland ay heshay xubno gaadhaya lix khabiir oo iyagu ah khubaradaasi loo qaaday gumaystaha Israa'iil. Laakiin beelasha degan gobolkaasi Awdal oo dabcan aqoonsiga Somaliland dhibana u noqotay, islamarkaasina lagu soo duulay deegaamadoodii oo ilaa iyo hadda dagaal uu ka socdo oo intaasoo kunoo qof maalin walba ay ka dhimanaysana, waxay ka heshay wax aan gaarayn haba yaraatee sideed xataa khabiir. Adiga lix baa laga siiyey, lix qof ayaa bulshada gobolkaasi Awdal laga siiyey. Maxamed Abiib oo ah shakhsiyaadka dabcan ku kacsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro jaaniskii ugu ballaadhnaa buu ka helayaa. Hadda wuxuu bilaabayaa in uu halkaasi fursad ka raadiyo, islamarkaasna bulshada gobolkaasi Awdal ee beesha Samaroon Siciid u tuso in aan haba yaraatee gebi ahaan waxba Somaliland u oolin, oo xataa dhaawacii ku dhaawacmay rabshadihii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka geysatay gudaha gobolkaasi Awdal ee arrinta buugga Xeer Ciise, dabcan xataa dhammaantood waxaa loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir Ayuub nin la yidhaahdo oo beesha Samaroon ku matala wasaaradda Soomaaliya ee halka wasiir ay leeyihiin heer federaal ah ayaa qaaday, geeyey, islamarkaasna isagu u diray xaalad caafimaad. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba ku fashilatay xaaladda dhabta ah ee la tacaalidda xaaladaha kala duwan ee galbeedka Somaliland. Haddii beesha tusaale ahaan dhexe oo kale dabcan adeegto ay isku soo koobto dheefta, islamarkaasna dhexdeeda soo dulmido, waxay si fudud u heli karaan kooxaha kala duwan ee diidan aqoonsiga Somaliland fursad ay Somaliland ku dacwareemaan oo ay ku abuuraan khalkhal siyaasadeed iyo weliba sidoo kale in kooxahaasi si fudud loo qancin karo. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire maxaa ku kalifay in uu beeshiisa keliya ah lix siiyo nin oo khabiir ah, iyadoo beelihii degnaa gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal dabcan ay gebi ahaanba wajahayeen xaalad aan ahayn tii saxda ahayd oo u muuqata in laga sadbursaday Oo sadbursiguna waxa ugu badana keena cadaalad darrada. Dabcan waxa ay arrintan muujinaysaa sida xukuumadda Cabdiraxmaan Cire aanay ugu baraarugsanayn khataraha ku gadeeman heshiiska ay soo qaadatay ee Israa'iil iyo sidoo kale waxyaabaha laga dheefi karo ee faa'iidada ah. Haddii faa'iidadii dabcan koox gaara iska koobto, macnaheedu maahan in khasaaraha hadhow ay koox gaara iska koobayso. Haddii tusaalehaan Xuutiyiintu ay Somaliland soo duqeeyaan, Ilaahayba kama dhigay, gobolka ugu badan ee dhibanaha u noqonaya waa degmada Berbera iyo sidoo kale gobolkaasi Saaxil. Taasina dabcan waxay keenaysaa in dadkaasi ay iyagu dhibsadaan hagardaamada ay dabcan kooxaha Xuutiyiintu kusoo wadaan Somaliland, ugu dambeyntiina ay go'aanba ka qaataan. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro dadku waxay inta badan ku boorinayaan in ay samayso arrimo la xidhiidha cadaalad iyo weliba sidoo kale in ay bulshada gobolkaasi ku qanciso dabcan in ay gebi ahaanba iyagu ahaadaan kuwo cadaalad wax loogu qaybiyo. Sidoo kale gobolkaasi Awdal xaalkiisa inta badan waad la socotaa, saaxiibayaal, oo waxyaabaha ugu badan ee wajahaya duulimaadka Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda federaalka, wadamada Qatar iyo Turkigu dhammaantood meesha keliya ah goljilicda ay Somaliland xilliga ka weerari karaan ay u arkaan inay fursad tahay waa gobolkaasi Awdal. Haddii gobolkii Awdal wixii lasoo qaatay dheef ahaa ee iyagu dabcan magacooda lagu soo qaatay laga sii qadiyana, yacni iskugu darsami mayso in ay ahaadaan dad marti ah oo wixii laga xuurayo dheeftiina laga qarsanayo, hadhowna dhibano u noqonayo. Oo waad la socotaa gobolkaasi galbeedkiisa waxaa ka jira dagaallo toos ah, beesha Ciise lasoo hubeeyey, islamarkaasna la rabo inay beesha Ciise dabcan beelaha Samaroon ay qabsadaan deegaanadooda, islamarkaasna ay xoog ku deegaamayaan. Keligitaliya Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabaha ugu badan ee uu fursadaha ka raadinaya waxaa kow ka in bulshada gobolkaasi Awdal uu naafeeyo si ay uga fogaadaan aqoonsiga Somaliland iyo badaha Somaliland. Nimanka waxaasoo dhan jirib dhigay in deeqdii ugu horreysay, saaxiibyaal, laga helay gumaystaha Israa'iil ay ka helaan shan xubnood ama lix xubnood, taasi caqliga ma gelayso. Ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dabcan waxay shacabka Somaliland uga fadhiyaan in si rasmi ah wax loogu qaybiyo, taa beddelkeedana laga daayo bulshadaasi dabcan gacan bidaxaynta. Waxaan intaas, daawadayaal, kusoo afbooreynaa wararkaasi la xiriira dhacdooyinka kala duwan ee Somaliland ka socday iyo sidoo kale dareenka bulshada Somaliland. Waa tahay, Somaliland gudaheeda, daawadayaal, waxaa ka abuurmay doodii ugu ballaadhnayd ee la xidhiidha dheeftii ugu horreysay ee laga helay gumaystaha Israa'iil, qaabka loo qaybsaday, beelaha qaar laga tegay iyo sidoo kale hadalhayntii ugu ballaadhnayd oo ka dhalatay qaabka loo qaybsaday. Waxaan dul istaagi doonaa, isla markaasna, saaxiibayaal, aynu bannaanka soo dhigi doonaa deeqda khubarada biyaha iyo sidoo kale wax soo saarka dhulka hoostiisa biyaha ku jira oo wasaaradaha kala duwan ee Somaliland ee biyaha laga soo xulay xubnihii ugu tirada badnaa iyo qaabka wax loo qaybsaday iyo sidoo kale beeluhu siday u wada heleen iyo cadaalad darradii ugu ballaadhnayd oo ku dhacday bulshada reer Awdal iyo sidoo kale bulshada xariirta ah ee degan gobolka Saaxil ee iyagu dhibanaha koowaad u noqon doona wax kasta.